Ciidamada booliska degmada Jowhar ayaa maanta soo bandhigay howlgallo maalmin lasoo dhaafay ay sameynayeen waxyaaba maanka dooriya oo ay ku soo qabteen, iyagoo ugu dambeyntii ku burburiyey meel fagaaro ah. Waxaana muqaadaraadkaasi ka koobnaa khamri, xashiish iyo taabuu. Odayaasha dhaqanka degmada Jowhar ayaa howlgalladaasi ciidamadu waxyaabaha maanka dooriya ay kula dagaalamayaan uga mahad celiyey.
Waxaan rabnaa howlgal kastoo u bilowda in hore loo wado. Waa ku mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada qaybeeda kala duwan, howlgalka ay qabteen waa ku mahadsan yihiin. Markee baalkan wuxuu la tegayaa carruurta jiilka soo koraya ayuu maankooda la tegaa. Waa og tihiin hadda xalaa ugu sukaysay dada istooreeyey, awal horaa laysugu dilay oo xashiishka madaxiisa laysugu dilay.
Marka way ku mahadsan yihiin ciidanka howlgalka ay ku beegsadeen xashiishkan imaandooriyaha magaalada qasay, waayo da'yartii soo koraysay ayaa maxaan ku halis ku sugnayd magaalada. Waxaan u baahannahay, wax badan baa laga hadlay, wax badan baa laga shanqariyey inay magaalada maxaan ku halis ku sugan tahay. Waxaan u baahannahay intaas iyo in ka badan in la sii wado. Intaan meesha laga soo helay 10 jibaarkeed waa ku jirtaa. Ha lagu dadaalo oo beerahana ha laga soo xaabiyo, beeraha laftigooda ha la guba.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xaafow iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey ayaa digniin adag u diray dadka ka ganacsada iyo dadka isticmaala mukhaadaraadka.
Muqaadaraadkan waxaa ka mid ah saakay waaga hadduu baryey laba wiiloo isla dhalatoo isku aabbaya hooyaa aa xashiish ku dagaashay. Xashiish ku dagaaleen, tooriya isla dhaceen, midna waa sakaraa isbitaalku yaalaa, midna waa dhintay, meydkiisa haddaa lasoo duugay. Dhibaatadaasna waxaa keenaya waa maandooriyaha. Maandooriyaha heerkaas oo gaaray waxaa Ilaahay maadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle nuu gubaabiyey inaan wax ka qabanno, asagoo nuu garab istaago, ciddii maandooriya lagu soo qabtay iyo ciddii daba socotane aan isku si aan tilaabo uga qaadno. Saasoo nugu hogaaminaya, waana ku guulaysanaya insha Allahu tacaala. Ilaahay ha nugu guuleeyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey.
Saraakiishayna waa uga mahad celinaynaa qorshaha amni oo ay habeenadan iyo maalmahanba wadeen, waana wax mudan inaan garab istaag u muujinno oo aan ku bogaadinno. Taa mid lamidana waxaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ahaa qorshihiisa mataqaanaa amni inuu soo xil saaro taliyayaasha ciidanka iyo saraakiisha. Arrintan waxaan rabnaa ka deegaan ahaan inay socoto, in wax badan la qabto, in sidaanu haddii ay ku socoto deegaankan iyo dadka jooga waa nabadgelayaan, amniga deegaankan iyo deegaanada ku teesanna waa nabadgelayaan.
Howlgalkan ciidamadu sameynayaan iyo burburinta maanta ay u geysteen waxyaabaha maanka dooriya ayaa ku soo aaday xilli maanta laba wiil oo walaalo ah oo isticmaali jira waxyaabaha maanka dooriya ay tuuray isla dhaceen, mid ka midana uu geeriyoodo halka midka kalena uu la dhigay cisbitaalka degmada Jowhar, iminkana lagu dabiibayo. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.